Daawadee, maxaad kala socotaa sheekada Ibros Bro, ninka la baxay Yuusuf ee jidhkiisa uu ku xadhan yahay tattoo-gu? Ninkani oo diinta Islaamka qaatay ayaa baraha bulshada caalamka qabsaday, taasi oo la yaab ku noqotay dad badani. Waa tan sheekadiisuna. Ibos Bro waa nin ka caana baraha bulshada sida aaladaha Instagramka iyo TikTokta. Waxa uu kasbaday wax badan oo raacsan dhammaan qaybaha kala duwan ee warbaahinta bulshada. Instagramka waxa uu soo geliyey muuqaalo badan. Dadka ayaa uga mahad celiya muuqaaladiisa madadaalada, nuxurka asalka iyo qoraaladiisa gaarka ee xiisaha leh. Ninkan ayaa si la yaaba u qaatay diinta Islaamka. Tallaabada ayaa soo jiidatay dareenka dad badan, waxaana qaar badan oo ka mid ah taageerayaashiisu ay aada uga hanqaltaageen inay wax badan ka ogaadaan taariikhdiisii hore iyo waayo aragnimada ku kaliftay inuu qaato diinta Islaamka. Ibos Bro oo magaciisa saxda yahay Ibraahim, oo ah magac ay u bixiyeen qoyskiisa, laakiin iminka waxa uu la baxay magaca Yuusuf. Waxauu ka soo jeedaa waddanka Ingiriiska. Waxa uu dhashay 24-kii Agosto 1998-kii. Qoyskiisu waxay ahaayeen Muslimiin xilligii carruurnimadiisii. Muuqaalada uu soo geliyo Ibos Bro Instagramka waxay daboolayaan maadooyin kala duwan oo ay ku jiraan arrimaha bulshada, diinta iyo xidhiidhka. Yuusuf waxa uu la soo shaqeeyey dhowr nooc. Waxa uu ka faa'iidaystay madal ku horumarinayo alaabo iyo adeegyo kala duwan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Ibros Bro ayaa baraha bulshada uu ku leeyahay, gaar ahaan Instagram-ka, waxa uu sanadkii 2021-kii ku shaaciyey inuu qaatay diinteena Islaamka, taasi oo dad badan oo ku xidhnaan jiray ay ku noqotay la yaab, kuwaasoo isugu jiray qaar diimo kala duwan haysta, weliba diinta Masiixiga. Ibos waxa uu sheegay in go'aankan uu yahay kii ugu dambeeyey ee safarkiisa nolosha. Ibos Bro waxa uu shaaca ka qaaday tafaasiisha ku saabsan qaadashada diinta Islaamka. Maruu waraysi bixinayey, waxa uu qirtay inuu weligiis xiisayn jiray inuu wax badan ka barto diinta Islaamka, isla markaana uu muddo badan baranayay caqiidada. Ibos Bro waxa uu sidoo kale uu ka hadlay saamaynta ay saaxiibadiisa Muslimka ahi ku yeesheen noloshiisa iyo siday uga caawiyeen horumarinta fahamka qotada dheer leh ee Islaamka. Ibros Bro sidoo kale waxa uu ka qayb qaatay gurmadkii loo fidinayey dhulgariirkii ka dhacay dalalka Suuriya iyo sidoo kale waddanka Turkiga ee waxyeeladu ka soo gaadhay bulshadii Muslimiinta ahayd. Qaar badan oo ka mid ah taageerayaashiisa Islaamka ah ayaa muujiyey sida ay ugu qanacsan yihiin go'aankaasi uu qaatay, waxaanay uga mahad celiyeen qanacsanaanta diinta Islaamka. Waxaa sidoo kale ay ku booriyeen inuu ka faa'iidaysto barnaamijkiisa faafinta diinta iyo inuu dadka kale u sheego caqiidada kor u qaadaysa fahamkooda. Si kastaba ahaatee, Ibos Bro ayaa sidoo kale dhaleecayn iyo diidmo kala kulmay qaar ka mid ah taageerayaashiisa aan Muslimiinta ahayn. Sidoo kale Ibros Bro waxaa dadyooga kale ee diimaha kala haysta uu ka dhaadhiciyaa wanaagga ay leedahay diinteena suubana Islaamka, isagoo ugu gudbinaya baraha bulshada uu leeyahay sida YouTube-ka, TikTokta iyo sidoo kale Instagram-ka. Daawade, xalqadani waxay ka mid ahayd xalqadihii aan idiin soo gudbinayey ee ku saabsanaa dadyoogii soo islaamay muddooyinkii kala dambeeyey amba sanadihii kala dambeeyey. Gurada Cunaabi, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.